Wiil oo Muqdisho jooga ayaan is jeclaanay, markaas ayaa jacayl igu abuuray uu igu dhahay, "Isqaawi, adoo qaawan ii soo dir sawirkaadi." Anigana
2021 February, gabar Soomaaliyeed inta ku soo wacda waxay ku leedahay, waxaa laygu rigaataynayaa muuqaaladaada oo qaaqa. Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiina Cabdilcasiis Reeri. Qaybtii 22aad ee barnaamijka Hasaawaha Toosan waxaan rabaa inaan kaga hadlo kiis aan islahaa waa laga gudbay oo ilhaano nagu ah oo ceeb ku ah ragga iyo dumarkaba, gabdhaha Soomaalida iyo wiilasha hasaawayaba, sharaf darro ah, iimaan la'aan ah, alla ka fogid ah. Balse intaan u gudbin, haddii aad igu cusub tahay soo dhawow channelka, subscribe dhe, gambaleelka furo si muuqaaladan ay saaxiib badan u gaaraan. Laagaray, waa ku faraxsanahay la jirkaaga iyo la jooggaaga. Haddii saaxiibkii hore haddaad tahay, barnaamijkaaba qayb ka tahay Hasaawaha Toosan. Saaxiib yaal, waxaan rabaa maanta inaan milicsado ama aan guda galo topic kale oo halis ah, mid sun ah oo u baahan dabargoyn, mid halis ah oo u baahan in looga digo dumarka Soomaaliyeed. Laakiin anigu kuma fikireen 2021 February ayadoo lagu jiro ayaa gabar Soomaaliyeed inta kula soo xiriirto waxay ku leedahay, hadduu nin aan jeclahay wuxuu leeyahay adoo qaawan sawiradaada isoo dir, ee saan yeelaa ma ka maarmee? Naama waxaa rabtaa in ninkaas uu kusii ilhaanaysto? Hadda hadduu dan kaa lahayn, biri sawiradaadoo qaawan ha u dirto, maceeraa isku sii riday, maba ku raba ninkee. Inta aan taladayda u gudbin, waxaan jeclaan lahaa gabadhan Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya, wiil ay jeceshahay oo Soomaaliya jooga iyo iyadaba, in aynu dhagaysanno waxa dhex maray, kadibna aan walaasheen tala wada siino. Ogow, aniga adiga ayaa badbaadi karno. Wallaahi maanta walaasha ay noqon kartaa ceebay dhex taagan tahay, ta kula dhalato aabbaha dhale ayaa tanoo kale ku dhici kartaa. Kan naf muuqaalkan laba faa'iido uu leeyahay. Marna gabdhaha kale ayuu wuxuu noqonayaa waano, marna gabadhan ayuu badbaado u yahay. Hore ayaan uga hadlay, gabar hore oo uga diga ayaa jirtay, ilaahayna ka badbaadiyey oo barnaamijkan ku aflaxday. Tanna waa sidoo kale, waa gabar da'yar waay. Gabdhuhu markuu yar yihiin, hasaawaha uu ku cusub yahay, halista u fudud yihiin. Laakiin waxaan diyaar u ahay markasta inaan gacmaha qabto. Aynu daawano codkeeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, anigoo ka nool wadanka Nairobi, wiil oo Muqdisho jooga ayaan is jeclaanay. Markaas ayaa jacayl igu abuuray uu igu dhahay, "Isqaawi, adoo qaawan ii soo dir sawirkaadi." Anigana waan ka diiday, li'anna gabar muslimad ayaan ahay, gabar waalid fiican soo koriya ayaan ahay. Marka in badan uu igu dayay inuu saas igu dhahay, anigana waan ka diidanay. Wuu igu rabaa ilaa hadda igu sugayaa. Qof aan jecelahay ahaanin ma ka ahaan kari, maxaa suubiyaa marka? Li'anna qof wax jeclaaday nahay. Wiilka hadda Muqdisho jooga, hadda isla saacadan haduu igu soo wacay, dhahay, "Ii soo dir adoo qaawan, adigoo saas eh." Anigana ma rabin anoo qaawan inaan wiil ajnabiga aan arko, li'anna diinta ii diiday sooma in anoo qaawan isbixiyo.
Waayahay walaashay macaan, waxaa la mid tahay gabadhii la dhalatay, ilaahna kaa dhigay gabar muuminada Soomaalida ayaa tahay. Saaxiibadana talo qurux badan ayay hoos kugu soo qori doonaan, laakiin aniga taladayda bannaankii taallaa. Maanta sharafaa leedahay, maanta sumcadaa leedahay, maanta karaamaa leedahay, maanta weji wanaagsanaa leedahay. Intaasba waxaa weyday maalinta sawiradaada aduu qaawan aada nin ku wareejiso. Mustaqbalkaagaa iibsatay. Waxba ma dhaanti gabdhaha jirkooda iibiyo, waxba ma dhaanti kuwa filmada laga duubo ee adduunyada lagu faafiyo, sababtoo ah la mid aad tahay. Waxaan aad raadinayso quruxda iyo wanaagga iyo jaceylka ninkaasna, horta Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn ma baxaan, lamana helo. Ilaahay ka raadi agtiisa. Ilaahay agtiisa waxaa uga raadin kartaa inaad dhowrsan tahay, laakiin haddii Ilaahay agtiisa aad xumaan wax uga raadiso, wanaag ha filanin adduun iyo aakhiro. Maanta waxaan aad uga xumaa xitaa inay soo weydiiso ay tiraahdo, Cabdicasiisow, sawiradeyda anoo qaawan ayuu i weydiistee, waana jeclay, maxaa sameeya? Inay dhahdo ma baheenba. Isla markaas inaad tirahdo stupidaa tahay, sakhajaana noocaasnimo iyo raallaa ahayd.
Wiil oo Muqdisho jooga ayaan is jeclaanay. Markaas ayaa jacayl igu abuuray uu igu dhahay, "Isqaawi, adoo qaawan ii soo dir sawirkaadi." Anigana waan ka diiday, li'anna gabar muslimad ayaan ahay, gabar waalid fiican soo koriya ayaan ahay. Marka in badan uu igu dayay inuu saas igu dhahay, anigana waan ka diidanay. Wuu igu rabaa ilaa hadda igu sugayaa.
Qof aan jeclahay ahaanin ma ka ahaan kari, maxaa suubiyaa marka? Liana qof wax jeclaadaan ahay. Wiilka hadda Muqdisho jooga, hadda isla saacadan haduu igu soo wacay, dhahay ii soo dir adoo qaawan adigoo saas eh. Anigana ma rabin anoo qaawan inaan wiil ajnabiga aan arko. Liana diinta ii diiday sooma inaan anoo qaawan isbixiyo. Marka walaal, talaan kaa raba inaad i siisid talo si adoo raali ah.
Bal hadda adiga waxaa ku tiraahdaa isaga sawir adoo qaawan oo dhammaystiran iisoo dirdheh, ha kuu soo diraba. Weydiiba isagoo nin ah oo wiil ah, weydii, ma kuu soo diraayo. Laakiin adiga sawira usoo dirtay, saasuu kuu fiiriyey, suumdhe, inta ka fiiri, xag ka fiiri, inta ka fiiri, saan ka fiiri, horey gadaaluu kaa fiiriyey, uu ku soo wacay, wuxuu ku yidhi makaa helin markaan arkay jirkaaga, makaa helin uu ku yidhi, ilaa marka horeba kuma rabin. Amba sawirkaasu saaxiibkiisu siiyo, qoftaan ka hor see yeelaa, saaxiibkiisuna wuxuu yidhi iska dhaaf, kadibna Facebook uu soo geliyey. Walaalaha iyo ehelkaaga iyo dadkaaga maxaa u sheegay berri? Maxaa la hortegay? Ummadda iyo ilaaha maxaa la hortegay? Ogow, qaladkaas isiga ma lahan, qaladka ugu weyn ka wadaa leh isaga dembigiisa loo haysta, laakiin qaladka ugu weyn adaa iskale. Waxaan ku dhihi lahaa ka joog, maanta fursad haysataa, ka joog, Ilaahay u laabo. Xitaa waxaa dembi kaa soo gaaraa inaad hadalkaas aa ka dhegeysato ninkaas. Saqajaan waaye, waa qabaluus, waa ciyaar suuq, nin maahan, jaceylkaa raaci maayo, ammaansii gees mar.
Wiil oo Muqdisho jooga ayaan is jeclaanay. Markaas ayaa jecel igu abuuray, uu igu dhahay isqaawi adoo qaawan ii soo dir sawirkaadi. Anigana waan ka diiday, liana gabar muslimad ayaan ahay, gabar waalid fiican soo koriya ayaan ahay. Marka in badan uu igu dayay inuu saas igu dhahay, waan ka diidanay. Wuu igu rabaa, ilaa hadda igu sugayaa. Qof aan jeclahay ahaanin ma ka ahaan kari, maxaa suubiyaa marka? Liana qof wax jeclaadaan ahay. Wiilka hadda Muqdisho jooga, hadda isla saacadan haduu igu soo wacay, dhahay ii soo dir adoo qaawan adigoo saas eh. Anigana ma rabin anoo qaawan inaan wiil ajnabiga aan arko. Liana diinta ii diiday sooma inaan anoo qaawan isbixiyo. Marka walaal, talaan kaa raba inaad i siisid talo si adoo raali ah.
Gabdhaha Soomaaliyeed dulinimada ka dhaaf, gabadha kula dhalatay, hooyadaa iyo walaasha iyo ehelkaaga iyo gabadha adigaa dhali doonto uma rabtid xumaan. Intaasaan ka leeyahay. Qaybta 22aad ee barnaamijka Hasaawaha Toosan, adiga daawanaya waxaan kaa codsanayaa in aad gabadhan tala ila siiso, ila waaniso. Haddaan saxanahay hoos aad igu soo qorto, waa runtiis ee ka joog walaashay macaan, ka joog. Guud ahaanna muuqaalkaan ka tabliiqaynayay anigoo Cabdicasiis Riil inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan dib u kulmaayo waan idin jeclahay, qalbiga